Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxayo dagaal xalay ka dhacay magaalada Raaskambooni oo ahayd goobta ugu hadalhaynta badnayd baryihii u dambeeyey baraha bulshada ee Soomaalida, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya baryihii u dambeysay halkaasi ay ku ururinaysay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa horay halkaa usii joogay. Xogaha aadka u yar ee laga heliyay Raaskambooni ayaa tilmaamaya subaxnimadan saaka ah in halkaas xalay uu ka dhacay dagaal, xilli ay koobnayd faahfaahinada laga heli karo maadaama ay isgaarsiintu go'nayd. Dadaal dhinaca RTN TV ay samaysay, kaasi oo ay kula xiriirtay saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland, ayaa dhinaca Jubbaland waxa ay iska fogeysay dagaalka xalay saqdhexe ka qarxay magaalada Raaskambooni, iyadoo ay sheegeen in ay maqleen balse ay tilmaameen inaysan wax faahfaahin ah iyo xog ah midna aysan ka haynin oo dagaalkaas ku salaysan. Balse ilo kala duwan oo muhiima ayaa dhankooda sheegayo in xalay halkaasi uu ka dhacay saqdhexe dagaal, xilli ururka Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen fariisimaha ciidanka ee magaalada Raaskambooni, balse faahfaahino waafi ah oo halkaasi ilaa iyo hadda laga heli kara ma jiraan, taasi oo ay sababtay isgaarsiinta oo weli halkan ka go'on. Magaalada Raaskambooni ayaa baryihii u dambeysay waxa ay aada ugu soo badanaysay dhagaha dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshooyinka degageeska Afrika. Magaalada Raaskambooni ayaa beryihii ugu dambeysay waxay ahayd hadalhaynta ugu badan ee dhagaha dadka Soomaaliyeed kusoo dhaco, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ciidan tirabeel ah ay ku daabushay kadib khilaafkii iyo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, taasi oo mar saddexaad xilka loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi waxa ay geenaysay beryihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwooda kala bedelan, sida ciidanka booliiska ee Haramcad iyo Gorgor iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, taasi oo imaatay kadib khilaafkii Axmed Madoobe iyo kabixitaankiisii shirka madasha wadatashiga qaran oo 2 bilood ka hor lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkii ugu dambeysay marayay, xilli labada dhinacba ay isku eedeynayeen haddii magaalada Raaskambooni dagaal uu ka dhaco in midba midka kaleeto mas-uuliyadda uu qaadi karo. Balse xogaha xalay halkaas laga helayay ee dagaalka Raaskambooni ayaa ilaa hadda aysan jirin cid loo saariyo, walow xogo dhifa ay tilmaamayaan in halkaasi ururka Al-Shabaab ay xalay weerar kusoo qaadeen. Dhinaca Jubbaland ayaa mararkii u dambeysay waxa iyadu ay tilmaamaysay in dagaal haddii uu ka dhaco Raaskambooni mas-uuliyaddeedu ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ah iyo hoggaanka ciidanka ee Raaskambooni ku sugan eedeymaha ay dusha ka saarayeen maamulka Jubbaland, iyagoo oo sheegay in halkaasi aysan u tegin inay la dagaalamaan ciidanka Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee halkaa ka jiro, balse ujeedka halkan ay tahay inay xeryaha ciidanka ee AMISOM ay bannaynayso ay la wareegaan. Balse siyaasadda ayaa waxa ay daaha ka qaadaysaa in khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay waxa ugu dambeeya ee sababta u ah in Raaskambooni ciidankan lagu aruuriyo. Dagaalka xalay halkaa ka dhacay wax faahfaahin oo rasmiya weli lagama helin maadaama ay isgaarsiintu go'an tahay, balse wixii xoogaa ee kasoo kordha dagaalka xalay halkaas ka dhacay waxa aad ka dheehan doontaan shaashadda RTN.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.